Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu hore ugu sii soconaynaa taxanaha muddaba inoo socday ee aan ka soo qaadanaynay buugga Ducaqabe, taariikhdii iyo halgankii siyaasadeed ee Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waa buuggaasi oo uu qoray qoraaga weyn Xasan Cabdi Madar. Kadib markii aan intaa kaga soo gudubna qaybtii hore, bal hadda qaybtan iyo qoraagu waxa uu ku bilaabayo hanu gudubno. Ayaamihii imtixaanka, dil iyo afgembi. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal isagoo booqasho rasmi ah ugu maqan dalka Maraykanka ayaa Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke lagu dilay magaalada Laascaanood. Geeridii naxdin leh oo dadka Soomaaliyeed oo dhan si weyn u wada taabatay ayay ahayd. Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu dhashay sannadkii 1919-kii. Jaamacadda University of Rome ayuu ka qalin jebiyey sanadku markii uu ahaa 1958-kii, isaga oo bartay cilmiga siyaasadda. Soomaalidaba way yareed xilligaas cid darajada aqooneed gaadhay. 1-dii bishii Julay sannadkii 1960-kii waxa uu noqday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee uu yeesho dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo uu ahaa ilaa 64-kii. Sannadkii 1967-kii ayaa loo doortay madaxweyne, isaga oo ka guulaystay madaxweynihii wakhtigaas Aadan Cabdulle Cusmaan oo loo yaqaanay Aadan Cadde. 2 sano kadib markii uu dalka madaxweyne ka noqday ayaa askari ka tirsan ciidamadii ilaalada ka hayay uu toogasho ku dilay 15-kii bishii Oktoobar sannadkii 1969-kii, isaga oo booqasho rasmi ah oo uu ku eegayo nolosha dadka iyo xaaladda dalka ku jooga magaalada Laascaanood. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu soo gaabiyey socdaalkiisii, deg degna dalka ayuu ugu soo laabtay si xaaladda adag ee soo korodhay wax looga qabto, dalkana loo badbaadiyo. Soo noqoshadiisii waxa uu u yeedhay xubno ka mid ah xisbigiisa si loo go'aansado cidda beddelaysa marxuum Sharmaarke. Markii in door ah si miisaaman loo eegay xaaladda lagu jiro, waxaa soo jeedintu u badatay in Xaaji Muuse Boqor oo marxuum Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay isku deegaan ka soo jeedaan lagu beddelo. Haddii howlaha lagu jiray, waxaa shuqul sidaa ka duwan ku howlanaa rag uu hogaaminayey Jenaraal Maxamed Siyaad Barre oo ahaa taliyaha ciidamada qalabka sida ee militariga. Maxamed Siyaad Barre waxa uu ahaa sarkaal la shaqeeyey ciidankii Talyaaniga oo in badan u soo adeegay. Intii baroordiiqda madaxweynihii geeriyooday lagu howlanaa, Maxamed Siyaad Barre wuxuu isna ku maqnaa siduu talada dalka gacanta ugu dhigi lahaa. Oktoobar 21-keedii 1969-kii oo dalku soo gunaanaday baroordiiqdii, militarigu waxa uu isku xeeray goobo istraatiiji ah oo Muqdisho ka tirsan. Waxa uu xidhxidhay madaxdii dowladda oo ra'iisul wasaaruhu ugu horreeyo. Dastuurkii buu laalay, baarlamankii buu kala diray, xisbiyadii siyaasiga ayuu mamnuucay, warbaahintii ayuu joojiyey, halkaas oo lagu buddhigay laguna bakhtijiiday dimuqraadiyaddii Soomaaliya. Allah u naxariistee marxuum Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu noqday madaxweyne si dimuqraadi ah loo soo doorto Soomaaliya kii ugu dambeeyey. Cidda ka dambaysay dilka madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa arrin mugdi badani ku xeeran yahay oo daboolka la saaray, meelo badanna tuhunka loo afsaaray. Waa sababta dad badani iskula xidhiidhiyaan dilka madaxweynaha iyo afgembiga milatari ee madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayey. Dadkaasi waxa ay ku doodaan in haddii aan xidhiidh ka dhexayn dilka madaxweynaha iyo afgembiga, aan afgembigaasi si fudud u dhaceen, iyada oo weliba lagu guda jiro baroordiiqdii iyo murugadii geerida madaxweynaha. Dadku aqoon badan uma lahayn Maxamed Siyaad Barre, afgembigiisiina waa la soo dhoweeyey, iyada oo xilligaa talamaroorsiga militarigu Afrika ku badnaa. Waxaa la filayey in dowladda militarigu dhaami doonto dowladihii rayidka ahaa oo walow dimuqraadiyad iyo xorriyad badani dalka ka jirtay, haddana lagu dhaliili jiray dhinaca maamul xumada iyo qabyaaladda. Arrinta dilka madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, sida kacaanku ka yeelo, waxa ay ahayd tijaabadii ugu horraysay ee shacbigu ku eegayey Maxamed Siyaad Barre sida uu ka yeelo ee meel ugu tiiriyo. Waase halxidhaale ilaa maanta taagan. Qoraaga caanka ah, Allah u naxariistay, Awjaamac Cumar Ciise, buuggiisa Qaranjabkii Soomaaliya waxaa ku jirta sheeko ku saabsan qaabkii loo dilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistay, marxuum Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaanu Awjaamac Cumar Ciise, waa qoraaga buugga, ee uu ku bilaabay sheekadiisa sida tan: Qiyaastii 2 bilood ka hor dilkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaan goor subax ah suuqa Xamarweyne bartankiisa waxaan ku kulannay, Allah u naxariistee, mufti magaciisa la odhan jiray Sheekh Maxamed Ciise oo ku magac dheeraa Guduri. Wuxuu igu yidhi, isaga oo iska dhigaya in xagga Eebbe lagala hadlay ama samada kore looga warramay, "Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa la dilayaa. Muddo aan dheerayn xukunka Soomaaliyana waxaa qaban doona nin magaciisa la yidhaahdo Maxamed. Ninkaas hadduu diinta Islaamka kor u qaado kuna camal falo, dalkana ku dhaqo."
Wuxuu noqon doonaa dayax 14aad ah oo dalka u soo baxay, taariikhdiisuna waxay ahaan doontaa tii weligeed la xuso. Hadduuse diinta ka baydho oo uu ku dhaqmi waayo, wuxuu noqon doonaa xidig naaf madow ah oo Soomaaliya u soo baxay, wuxuuna reebi doonaa taariikh madow iyo cidhib dambeed xun. Waxaana iman doona in qofkii magaciisa laga maqlo la dilo. Hadalkaa iga qor, waa adigii taariikhda qori jiray. Sidaas ayuu ninkaasi igu yidhi, buu yidhi Awjaamac Cumar Ciise. Awjaamac waxau yidhi: aniga oo aan sheekhaas hadalkiisa rumaysnayn, cilmi ahaanna oggolayn, waxaan ku guntay maskaxda. Soomaali wax badan ma qortee, maskaxday wax ku kaydisaa, maxaa yeelay maskaxdu waa xusuus qor wax kaydisa oo markii loo baahdo la qoro. Intaas ayuu yidhi qoraaga Awjaamac Cumar Ciise. Waxaa jirtay haddaba qiso kale oo taa Awjaamac Cumar Ciise ka warramay ee culimmada laga soo xiganayey la jaad ah oo iyana dhacday. Xasan Cabdi Khayre oo ka mid ahaa madaxdii sare ee ciidanka asluubta oo taliyo ka soo noqday xabsiga Mandheera, waxa uu ka warramay qisooyin ku saabsan dilkii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaanuu yidhi: madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke maalintii uu booqashada ugu baxayey gobollada waqooyi si uu xaaladda nololeed ee dadka u soo eego, waxa uu sii kaxaystay guddoomiyihii baarlamanka Sheekh Mukhtaar. Dastuuriyan in uu guddoomiyaha baarlamanka kaxaysto ma aanay ahayn, in uu kusimo noqdo ayay ahayd, maadaama ra'iisul wasaaruhuna Maraykanku maqnaa. Ceerigaabo ayuu yimid oo socodka ka bilaabay. Waxa uu u khudbadeeyey dadkii, wuxuu ku yidhi: waxaan u socdaa inaan xaaladdiinna ogaado, hadday tayda noqotana Sheekh Mukhtaar oo kusimahayga noqonaya ayaan iskiin barayaa. Kadib Burco ayuu u soo gudbay oo uu yimid. Sheekh Shukri oo ardaya oo surwaal yar xidhan, shaadh masito, ayaa siiladda xoolaha tegey. Adhiguu ciidanka u qaybinayaa, wuxuu leeyahay: godobtiisa ina dhaafiya. Isla xilligaa Hargeysa qiso kale ayaa ka dhacday. Miiqaamka Sheekh Madar ayaa la fadhiyey. 3dii galabnimo ayay ahayd amintu. Siiga yar baa kacaysa. Sheekh Cilmi Koosaar waxa uu arkay siigo cas ama dabayl cas. Daawayaashii baabuurta oo fooxa lagu ridayey ayuu fujiyey. Waar ma annagay nala soo doonanayaan godobtiisa, ayuu yidhi. Daawihii 50ka sano aasnaa inta uu fujiyey ayuu sidaas u saydhay dabkii iyo dambaskii. Laascanood iyo meel kale geeya, ayuu yidhi. Dabkii cid walba wuu ku dhacay. Madaxweynihii guriga dowladda State Houseka ayaa uu ku soo degay maqribkii, isaga oo sandal, macawis, koofiyad iyo tusbax sita. Waxaa la maqlay shanqadh. Wixii sawir ku yiilay State Houseka ayaa mar qura soo daatay, qababababac. Markii loo sheegay madaxweynaha arrintaasi dhacday, wuxuu yidhi: ha gurina, halkooda ku ururiya. Aroortii markuu baxayey 15kii Oktoobar 1969kii, Maxamed Saqadhi baa Burco jooga. Waxa uu ahaa senior raggii mu'aamaradda waday. Labada nin ee loogu tala galay dilka way ku aamini waayeen askarta kale in ay raaciyaan, way ka soo reebeen. Baabuurtii baa ka tagtee, taliya noo qaad, ayay ku yidhaahdeen. Ciidan ahaan uunbuu u garanayey nimankaasi ee waxa ay yihiin ee kale ma aanu garanaynin. Kadib wuu qaaday nin aan qoslayn oo xiiran oo jahannamo lagu naanaysi jiray. Security-ga gaadhigii ugu horreeyey oo madaxda mamnuuc ka ah ayuu saaray, isagiina afar baabuur baa u dhexeeyey. Markii uu gaadhiga ka degayba madaxweynaha jahannamaha halkan u taagnaa, rasaastii baanu huwiyey. Kelmadda ka soo baxday madaxweynaha waxay ahayd: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intaas ayuu isaguna ka hadlay Xasan Cabdikhayre. Madaxweynaha waa tii haddaba la dilay. Markii kacaan ku dhashayna ninkii madaxweynaha dilay ee wax sheegi lahaa isna waa la dilay. Baadhis baa socotana waa la yidhi. Sheekadu way xidhmi weyday. Ma jirin markaas meel loo raaco caddaymo in wax laga weydiiyaana ma jirto. Kiiskiina sidaas buu ku baaba'ay. Dilka Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu ahaa aamusiinta hannaan wanaagga iyo furfurnaanta dowladnimo ee ka jirtay Soomaaliya ee curadda ahayd, taasoo Afrika oo dhan role model ama ku dayasho wacan u ahayd. Aadna ku arkayso buug kasta oo dunidu qortay oo aad soo rogto, kuuna sheegaya in hannaankii Soomaaliyeed ee bilowday 60kii ee Afrikaanka tusaalaha u ahaa mar qura geedkiisii xididada loo jaray. Dowladda Maraykanku il gaar ah ayay ku haysay xaaladda Soomaaliya, iyada oo ka warwarsanayd in colaaddii Geeska Afrika ee Cigaal damiyey ay dib u soo noolaato. Warbixin ay soo saartay dowladda Maraykanku 5tii bishii Ogost sannadkii 1970kii waxa ay ku sheegtay xaaladda Soomaaliya ma xasiloona kadib afgembi ka dhacay oo xilka lagaga tuuray ra'iisul wasaare Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo xagga reer galbeedka u janjeedhay, kaas oo ay hogaaminayeen saraakiil u janjeedha Midowda Sofiyeetka, innagana inaga jeeda. Rajiimkan cusub ee meesha qabsaday waxa ay soo noolayn karaan colaaddii xuduudka ee Itoobiya iyo Soomaaliya oo 10kii sano ee u dambeeyey dagaal ka dhex qarxi gaadhay. Warwarkaas haddaba ay dowladda Maraykanku qabtay in colaaddii gobolku soo laba kaclayso waa uu rumoobay. Sida dhacdayna Waa tii Soomaaliya weerar culus ku qaaday Etoobiya sannadkii 1977-kii. Nabaddii durugtay. Waxaa laysku raacsan yahay in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal gaadhsiiyey Soomaaliya heer aanay weligeed gaadhin muddadii koobnayd ee uu ra'iisul wasaaraha ahaa, ahaydna muddadii u dhexaysay 1967-kii ilaa 1969-kii. Markuu ra'iisul wasaaraha noqday, Soomaaliya waxa ay ku sugnayd xaalad aad u adag. Waxa ay la culowday dalalkii deriska oo idil iyo guud ahaan sidoo kale dalalka Midowga Afrika oo Soomaaliya u arkayey far dheeraad ah oo gardarro dhulballaarsi ah ku doonaysay, sida lagu caddeeyey shirarkii kala dambeeyey ee ururka. Soomaaliya waxa ay ku socotay caadifad indhala oo aan caqli ku socon. Waxay isku soo taagtay Etoobiya oo ahaa dalka markaa Afrika ugu awoodda badnaa maadaama aan weligii la gumaysan, iyo Kenya oo ka mid ahayd isbahaysiga beesha Afrikada Bari iyo ururka weyn ee barwaaqa sooranka. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu Soomaaliya ka soo qaaday go'doon dhaqaale iyo siyaasadeed, isaga oo nabad la qaatay dalalkii colaadda adagi ka dhexaysay ee Etoobiya iyo Kenya, sida ku cad heshiisyadii iyo wadahadalladii taxnaa Kinshaasa, Caruusha ilaa Adisababa. Haddaba halkee heshiisyadaasi ku dambeeyeen? Markii madaxweynihii dalka la dilay, ra'iisul wasaarihii la afgembiyey ee xabsiga loo diray, waxaa loo baahnaa dowladda militari ee Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre in ay dhowrto oo tixgeliso wixii heshiisiyo Soomaaliya xilliyo kala duwan intii ay madax bannaanayd ay kula gashay dunida heer caalami. Nasiib darro, sidii loo laabay dastuurkii, dimuqraadiyaddii iyo axsaabtii badnayd ayaa loo laalay wixii heshiis ah ee lala galay dunida, oo ay ka mid yihiin kii Caruusha ee xaaladda NFD lagu furdaaminayey iyo kuwii Etoobiya oo meel fiican marayey. Weydiintu waxa ay tahay, taliskii Maxamed Siyaad Barre muxuu ku beddeshay heshiisyadii uu ka baxay? Xaaladda Soomaaliya se sideebay isku beddeshay? Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxa uu geediga u raray meel daran iyo hantiwadaag aan aqoon iyo aragti dheeri ka dambayn ee dadka lagu marin habaabiyey. Dowladda Midowda Sofiyeeti oo ahayd aabbaha hantiwadaagga qudheedu way ogeyd in Soomaaliya oo ah dal muslim ah aanay noqon karin hantiwadaag dhab ah. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxa uu dagaal adag oo khasaare laga soo kaban waayey ka dhashay la galay Etoobiya. Waxa uu soo barakiciyey dadkii Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed ku noolaa ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka talinayey in ay dhulkooda si nabad ah ugu noolaadaan, sohdimahana u kala tallaabi karaan si nabad ah. Ugu dambayn, sannada kadib markii dunidu laaqantay, dhulkaa uu Maxamed Siyaad Barre lahaa waan xoraynayaa waxa uu ku dambeeyey in uu Etoobiya iyo Kenyaba u saxeexo in aanu wax dhul ah u sheeganaynin. Sannadkii 1988-kii, markii xaaladdu ku adkaatay ee nabaddii faraha ka heeday, ayuu la saxeexday Mingistu Xayla Maryam inaanu wax dhul ah u sheeganaynin. Taa beddelkeedana waxa uu Mingiste ka codsaday in uu u soo eriyo jabhadaha mucaaridka ah ee ku kacsan. Halkii gacantii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya ay ku dambaysiisay ee ay ka gashay khariidadda caalamkuna waa loo wada joogay. Intaas ayaan qaybtaas ku soo gabagabaynaynaa. Waa qaybtii uu ciwaan hoosaadka uga dhigay qoraagu ayaamihii imtixaanka, dil iyo afgembi. Qaybtan qaybta xigta waxaynu ku faaqidi doonnaa xabsigii la dhigay Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, kaasi oo ay dowladdii militariga ahayd xabsiga u gudbisay markii ay inqilaabka dalka ku qabsatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.